Cabdilaahi, dhammaantaya waxaanu aada usoo wada dhaweynaynaa kana guddoomaynaa deeqdan sportiska ah ee ay noo sidaan mas-uuliyiinta ka socota xukuumadda iyo xisbigaba. Aada iyo aadna waanu usoo dhaweynaynaa. Waxaananu idin leenahay degmadu waa degmadiinii, xisbiguna waa xisbigeennii. Annagana garab istaag bay noo tahay iyo dhiirigelin sida aa mar walba noogu timaadaan. Mas-uul kasta oo noo yimaadana mudnaan buu noo leeyahay gaara annaga iyo motivation bay noo tahay. Waananu idinka mahad celinaynaa sida aad noogu timaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaadna waanu idin soo dhaweynaynaa, waanaanu idinku hambalyeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyo mas-uul ka tirsan xisbiga golaha fulinta xisbiga Kulmiye iyo marti sharaf kale halka kasoo qayb gashay, waxaan ku salaamay salaada salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sida guddoomiyaha degmada uu hadalkiisa u dhigay, waxa weeye wafdigani waxay noqonayaan wafdigii labaad ee xafiiska soo booqda xafiiska degmada. Xafiiska degmada oo shaqeynayay muddo 9 bilood ah ama 8 bilood iyo 28 habeen ayaa imika uu furan yahay. Waxa weeye mas-uulkii labaad ee mas-uuliyiintii labaad ayagoo isku dhan ee yimaada xafiiska. Waxaana noqonaya marka si kale loo dhigo mas-uuliyiintii koowaad ee qalab isboorti si aan dhalinyaradii ugu dardargelino noo keena. Markaa aad baan ugu bogaadinaynaa uguna mahadnaqaynaa. Si ay noogu soo xidhmeenna waan ugu xidhmaynaa xafiiskan degmada oo ay ka qabsoomaan shaqooyin badan. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo intii uu guddoomiyahan xilka la wareegay, dardargelin badan baa hawsha ku sameeyey. Gudoomiye ku-xigeenkii Maxamed Ismaaciil oo asna halkan fadhiyaa, asna hawsha si wanaagsan buu waday. Markaa ayagana waan u mahadnaqayaa. Wafdigan nagu soo xidhmeen noo yimidna sida ay noogu soo xidhmeen ayaan ugu xidhnaanaynaa. Halkan waa halkii degmada, waxuu kaambeyn ka bilaabmayay xisbi ahaan. Marka halkan waxaan fariin u marinaynaa guddoomiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta sare xisbiga markaa in xafiiskii degmadu shaqeynaayo, wafdigana ay ka mid yihiin wafdiyada xisbiga kusoo xidhmaya. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood.
Maxamuud Farsame, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga Fuaad Cabdisalaam, golaha fulinta oo ku jiro Xuseen Badmaax, aad baan u salaamaya horta mas-uuliyiinta maanta. Waxaana leenahay waxa weeye degmadeena Maxamuud Haybe waxaa ka muuqata maanta inay shaqeynayso. De maanta sida ay mas-uuliyiinteena ay maanta u yimaadeen aad ka garan kartaa maanta degmada Maxamuud Haybe in taageerayaasha iyo de maanta degmadu marka shaqeynayso taageerayaashooduna waa la shaqeynayaan. Runtii waxaa farxad noo ah maanta inay de mas-uuliyiinta ugu sarreysay xisbiga oo ah weliba dhalinyaro ay maanta waxa weeye nagu soo booqdaan degmadii Maxamuud Haybe, oo annagoo ah gudoomiye garabka dhalinyarta oo ku hadlaya weliba garabka dhalinyarta, waxaan aada ugu soo dhaweynayaa bahda isboortiga oo hoos timaada inta badan garabka dhalinyarta inay aada nooga caawinayaan. Run ahaantii waxa weeye mas-uuliyiintii koowaad ee ka garab dhalinyar ahaan maanta aan dareemayno inay nala shaqeynayaan. Oo maanta haddaad garabka dhalinyartu ay shaqeeyaan, waxaan aaminsanay waxa weeye in maanta de xisbiga dhaqaaqayo majorityna 70% de dadkeenu waxay u badan yihiin dhalinyaro, amba sportska noqdaan amba qolo kale academic level noqdaan. Waxa weeye maantana qaybta sportiga waxa weeye baahida koowaad ee degmada Maxamuud Haybe runtii ay maanta u baahnayd in laga taakuleeyo. Runaantii aad bay ugu mahadsan yihiin mas-uuliyiintu maadaamay garteen in degmadu ay maanta baahida koowaad ay qabtaatay in bahdii sportiga aan gacanta ku dhigno. Oo waxa weeyaan maanta labada daladood ee xaafadda ka jira iyo kooxaha xaafadda ka jira aad bay u badan yihiin. Weliba dhammaan kooxaha degmada ka jira waa xisbiga Kulmiye. Run ahaantii dee baahidii maanta noo qabtay aan in badan ka fikiraynay aad bay horta maanta nooga dabooleen, aadna waad ugu mahadsantahay runtii. Ka gobol ahaanna anigu waan soo dhaweynayna arrinkaa. Dee waxaan ugu sheegaynaa xisbiga in waxa weeyaan dhalinyartu ay wada shaqeynayso. De maanta waa rag dhalinyara oo runtii la shaqeynaya dhalinyartii Maxamuud Haybe. Marka maanta haddii dhalinyartu ay ku bataan xukuumadda, waxaan dareemaynaa in xukuumaddu dhaqaaqi lahayd. Runtii dee maantana waxaan tusinaa ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaanba in dee labada mas-uuliyiinta noo timi maanta ay maanta si fiican noola shaqeynayaan. Aad baan.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waanay ku mahadsan yihiin sida ay isu xilqaameen inay la soo xidhiidhaan xafiiska degmada ee xisbiga Kulmiye. Guddida degmada aada iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Aad baa u nasiib badan tihiin oo maanta waa kaasoo xisbiga Kulmiye wuxuu suurtagel geliyey in dhallinyaradii uu mas-uuliyadda u dhiibo si isu fahmi kartaan oo isku maskax noqotaan. Waxaa laidin odhan jiray dhallinyarada mas-uuliyiinta mustaqbalka ayaa awal hore laydin odhan jiray, laakiin waxaa tihiin iminka dhallinyarada hadda joogta ee waddanka hogaaminaysa. Waa shay aada iyo aada loogu farxo. Alaabta ay sportska ee maaragtay ay Degmada ku caawiyeenna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay, doorashadii bay nagu soo dhow, dardargelin baa laydinka baahan yahay degmada ah inaad xoog saartaan oo idaan garanaysaa hawshiin laba laabtaan. Saasaan idinku gobaabinayaa, xidhiidhkana aada kordhisaan. Asalaamu calaykum.
Ama xubnaha ugu firfircoon ee degmadan ama heer qaranba, dhammaantiin waan idin salaamaya. Maanta ujeeddada halkan aan u nimi waxa weeye, waad ogtihiinoo doorashadii ayaa soo dhow. Doorashadu markii soo dhowdahayna cambaign baa bilaabma, ololaa bilaabma. Saasoo ay tahay haddana waxaanu aada ugu dadaalanay inaanu structurekii xisbiga uu lahaaye horeba u dhisnaa la derdergeliyo, qaab dhismeedkii ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa mid qaran oo dhammaanteed wada dhisan inaynu derdergelino. Ka mas-uuliyad ahaana, maadaama dhalinyaro aad tihiin, dee waxa isnari idinkaa dad ugu xiga dhalinyartii xukuumadda ku jirtay haddaad tihiin, idinkaa dad ugu xiga inaad dardargelisaan oo hawsha aad bilowdaan. Ujeedadaasaan maanta idinku nimi. Noqon maysana tii ugu dambeysay ee halkan ku nimaadnay. Waxaanu doonaynaa inuu xafiiskan noqdo mid shaqeeya oo inaanu idiin soo sheegno annagoo iska soconno markaanu nimaadno, aanu ugu nimaadno idinkoo joogo oo shaqaynayo oo shaqadii ay si fiican u socoto. Waan ogahay oo dadaal badan baad samayseen. Xaafadan Maxamuud Haybe ee degmadan aad maamushaan waxay ka kooban tahay, way ballaarantao, aad bay u ballaaran tahay, population badan baa runtii ku nool. Saasoo ay tahayna hawl badanna way idiin taallaa, wax badanna runtii oo aasaasi ahaana runtii waad ka gudubteen. Sidaan dee macluumaadka ku hayo, waxaad xidhiir fiican la leedihiin tii gobolka, ilaa heer qaranba, heer qaran baad xidhiir la leedihiin. Waxaan rajaynayaa in dadaalka halkaa kasii wadi doontaan. Annagana wixii taageero aada nooga baahataan ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaanba diyaar ayaan u nahay. Wixii aad nagu soo qoraysaan, hadday contribution noqoto, howlaha aada leedihiin, intaba diyaar baan u nahay. Iminka laga bilaabo isku mid baynu nahay oo waxaynu ka tirsannahay annagu xisbigan iyo waxaanu ka tirsannahay xafiiskanba. Saasaana runtii aad ku ogaan doontaan. Wasiiru dowlaha kusoo dhow.
Xuseen Badmaax waa xubin sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo garabka haweenka iyo garabka dhalinyarada ee degmada Maxamuud Haybe iyo mas-uuliyiinta kale iyo taageerayaashooda xisbiga Kulmiye, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay tahay saaka inaan kusoo booqano aan walaalkay Doctor Fuad Cabdisalaan kala soo qeyb galo munaasibadan. Isaga ayaa iska lahaa deeqdan qalabka sportska u keenayna, isagaa ugu talagalay dhalinyaradii xaafadda Maxamuud Haybe. Isla markaana booqashadan gaaban ee xafiiska degmada Maxamuud Haybe, ujeedka kulankeena wuxuu daaran yahay dardargelinta iyo diyaargarowga howlihii ololaha iyo kambeynka oo kabaabsiga inagu soo haya. Halkan Maxamuud Haybe waxa weeyaan meelihii calanka Kulmiye, xisbiga Kulmiye oo meelihii laga doortay. Maalmaha midnimo iyo horumar baynu ku dooranay, horumarkiina waynu ka aragnay Kulmiye. Haddaynu aragno mas-uuliyiin dhalinyaraa, hadday tahay deegaanka iyo isdhexgalka bulshada iyo maanta horumarka guud ahaan bulshada Somaliland dhan ay wada gaadhay, cid kastoo Kulmiye dooratay may khasaarin, ismana qoomamay ee qarankii qiimo u yeeshay. Marka kolley halkan Maxamuud Haybe shalay Kulmiya laga doortay, maantana Maxamuud Haybe Kulmiye isagaa dhalayba, waa hooy u yahay Kulmiye maanta. Shalayna walaalnimo iyo horumar buu ku dooranayay. Marka ugama baqayno, ugamana cabsoonayno inay hagranayaan, inay Kulmiye uhiiliyaan, laakiin inay u hagar baxayaan baan aaminsanahay. Markaynu usoo noqono xafiiskan, xil weyn baa saaran degmada Maxamuud Haybe. Waxaynu doonaynaa inay hormuud u noqoto degmooyinka caasimadda, ay taageeradoodu muuqato oo ay diyaargarowgeedu muuqdo oo ay muujiso sida muuqata ee baaxadda lay Kulmiye u barbar taagan tahay. Annaguna sidii halkan hore looga sheegay diyaar baanu idiin nahay, waan idinku hambalyaynaynaa sida heeganka asaakiyadoo subax hore ay tahay xafiiska ugu sugantihiin oo ayd waqtigiina ugu hureysaan shaqadii xisbiga. Taasina waxay muujinaysaa dad lexjeclo xisbiga u leh inaad tihiin, waxayna caddaynaysaa biseylka u haysaan xisbiga Kulmiye. Aada baan arrintaa idinku bogaadinaynaa. Waxa weeyaan fariinaanu qaadayno, aanu gaadhsiinayno hogaankii xisbiga Kulmiye oo leenahay dee xafiisyadu iskuma jiraane, kolley degmada Maxamuud Haybe si hufan oo hagarlaayo u shaqeynaysaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale. Insha Allah markii ugu horreysay aynu aragno ma noqonayso, marar dambena waynu kulmi doonaa. Guul iyo dadaal baa inoo ballana. Aada baa u mahadsantihiin.
Ka guddoomaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Doctor Cabdifuaad Cabdisalaan.
Deeqdii ay noo sideen isagii wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga mudane Maxamuud Warsame iyo mas-uulka ka socda xisbiga Kulmiye Xuseen Xasan Badmaax. Deeqdan oo ah qalabka sporti sidaa arkaysaanba oo loogu talagalay mas-uuliyiintuna ay u keeneen in lagu dardargeliyo garabka dhalinyarada ee degmada iyo kooxaha sportiska, maadaama xisbiga Kulmiye ay aada muhiim ugu yihiin kooxaha sportiska. Degmada Maxamuud Haybana ay ka dhisan yihiin kooxaha sportis oo aada u fara badani. Aad baanu ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta, waananu ka guddoonnay, waana noo guddoon.